Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga leehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, bartan kulmi jirna, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Saliga nabiga suubanayna sala Allahu calayhi wasalam xilmaamin wasal hadda idin tahay soo tukadayaana idin mashquul. Waana bointiga inoogu muhiimsan. Ee qisadii ayaynu bartan kaga jirnaa. Gabadhii oo okaadiye okaadiye commentigaan aadaya wax yar. Dad baa waxay soo qorayaan Nepal, cajab, Naybal, ma kala aqaani nacalaa iyaga iyo awowayaashoodii kontonaadba maxaa idhahdaa, ma kala aqaani magacoodana Naybaal baanun bartay. Idinka yeeli mayo haddaa weliginba soo qorta. Waa intaas iska kaftan. In uu Nepal yahay baa u malaynayaa, laakiin ma aqaan, si saxa uguma dhawaaqi karo. Ingiriiska waa lagaga fiican yahay, badanoo laacibiina baa jira. Anugu waxaan ahay, maxaa idhahdaa, bidhikaale labadoo xabaan ka aqaanaa, qoraalkiisa si fiican uma aqaani. Waaya, haddaa intaa uga gudbo, waxay inoo maraysay gabadhii oo meel hotel lagu sheegay oo loo diyaariyey in magaranaysaay inta la geeyey musqusha ay gashay oo qubays gabar Soomaaliyeed soo nadiifiyey, adduunya niyadda kaga jirta moogta. Ajnabi jecela, ajnabi jecela, gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood ajnabi jecela. Almuhim, gabadhii oo qayla afka ku shubatay, wabaa meeshii qac muraayadu jabtay, ninkii xaafaddii baa la iska soo baxay. Gabadhu meeshaa ninku keenay xataa ma garanayso waxay tahay. Maxay ku caymataa? Baasaboorkeedii iyo waxeedii oo dhan waa u yaallaan, bartaasay u yaallaan. Boorsadeedii gacanta, dharkeedii tay ku jireen la tage oo qaate waxaa, laakiin boorsadii garabka oo waa gabar Soomaaliyeede, muraayadeeda, rooseetadeeda iyo alaabaheeda waxeeda ugu jiraan ay ku jirto, oo tii garabka ah oo aqoonsigeedii iyo wixii ku jiraan, aqoonsiga carruurtana iyadaa waday. Saasuu inta ugala baxay buu keedii u reebay, ilaa meesha ku jixirmaysa hadduu uga tagay. Ma fahmaysaa? Kaarkeedii bangiga oo lacagi ka buuxdana waa uga tegi, lacag kale oo qolyahaasi isticmaalaanna waa u dhex gashay. Macnaha naagtan inay meesha kusii waraaqdo ma rabo, wuxuu rabaa inay ka tagto. Kelmadaha qaarkood waxaa laga yaabaa kusii waraaqdo iyo inaad maaragtay, macnaha inay meesha kusii lagu xiranto ama badxiran ku dhaco, meesha ay iska sii fadhido ma rabo, inay ka tagto rabaa isla markaa. Gabadhii laakiin miyir ahaan taam maaha, dhulka isla dhacday, bannaankay u baxday, waxba qolyaa soo baxbaxay dadcun u eg, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, oo meesha gaari mari maayo oo bini aadan kale ma joogo, oo meesha waa meel luuqa ninku u geliyay gabadha. Balaayo kama filanayn, laakiin inkaartii ay galabsatay, nin waliba wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaa, ma maqli jirti? Nin waliba wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaa. Sheekadii nin waliba wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaada ahayd baa meesha taagan oo diyaar ah. Waxa dhacday, gabadhii qaylisa, balaayadaa qabaluuska oo abaa soo wada baxay oo nuuca yihiin aan la garanayn baa ku soo baxbaxay. Gabadhu markay sheekadan ka sheekaynaysaa waa maray caadi tahay, laakiin markaas marxalad waalan bay gabadhu dhex gashay oo inaba aan caadi ahayn. Gabadhaasi nin luuqadda Ingilishka ku hadlaya oo reerkaas ah oo isagu markaas meesha soo maray oo mooto wata baa gabadhii arkay, ninkii baa la hadlay. Iyadu 10kii xabo oo khasab khasabka ay ku baratay oo reerka hadalkooda ahaa ma no ma garanayso, ilowdi. Macnaha dee xilli marxalad ay xusuustaba ma joogto. Xaaladdu waa xaalad adag bay ku maraysaa. Waxaa dhacday marka gabadhii ninkii baa la hadlay, af English buu kula hadlay, English buu kula hadlay, luqadda English kula hadlay. Markuu la hadlay gabadhii waa la hadash, inay hooyadeed heshay ugama duwana, laakiin waxaa isugu soo baxay dad 100 gaaraya baa awal qayladeedii iyo oohinteedii isugu soo baxay. Gabadha maxaa ku dhacay? Ninkii baa marka u naxay. Iyadu garan mayso ninkaani nin luuqadda Ingiriis ku hadlayo weeye, waa nin show, waa nin dowladda ka tirsan oo meeshan ay joogaan dowladdeeda ka tirsan, dadka meesha joogaana ay wada garanayaan. Ninka gabadhi markuu la hadlay, ilmahaygii, ilmahaygii, ilmahaygii bay leedahay. Wuu arkay in ilma laga dhacay. Gabadhii wuu la hadlay, reerihii dadkii buu la hadlay, maxaa arkayseen? Waxaa la yidhi gabar yar oo adigu ilaa 14 jir ah baa waxay tiri, waa arkayey gaari baa soo istaagay noocaasa, caruur baa la saaray, kadibna boorsooyin baa la saaray, gaarigu oo xoog xoog buu orday, halkaas ka laabtay. Okay, intii buu u sheegay, wuxuu yidhi adigu xaggee joogtay? Waxay tiri musqushaan ku jiray. Isteji, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar anaa ku daraya dee macnaha, laakiin dee isdeji oo shaydaanka iska naar buu leeyahay, wax u eg isdeji buu yidhi. Gabadhii wuxuu yidhi ilmahaagii ina keen, aniga i raac, mootadaa la raacaa. Gabadhii boorsadii bay qaadatay, gurigii bay fiirinaysaa, gurigii baa laga dhaqaajin waayay gabadhii, xagga ka laaba, xagga ka laaba. Ma maqli jirtay nimay haani, nimay hal ka luntay, hal hasha geela ah maaragtay, nimay ka luntay haan gorofa gacanta geli, waa maamaha Soomaaliya. Ninay hali ka luntay haan gorofa gacanta geli, macnaha haanta gorofta waa haanta caanaha lagu lusho oo laga laastay oo aan waxbaba ku jirin, oo weliba wax inay ku jiraan iska daaye laga dhammaystay oo daxalaysatay oo finish noqotay. Daxalaysatay waxaan ka wadaa macnaha bahalo iyo camadh wax la yidhahdaa cuna, ma garanaysaa, bahalo cunayo halkan iska taalla xataa buu gacanta gelinaya qofka markay wax ka lumaan. Ama hal baa ka maqan hashi geela ahayd, haantaasuu ka raadinaya. Macnaha waxaa laga wadaa waa qof marka wax ka lumaan meel kasta wax ka daya. Hadday jeebkaaga weli lacagima kaa lunta, jeebka aad ka fiirisay. Maalin baa xusuustaa xaaladdu igu adkayd oo $50 qolaha hay'adaan u shaqayn jiray oo weliba lacag badan baan ugu shaqaynayay, aad u tiro badan. Marka lacag aad u fara badan oo $50-kaa marka loo eego 20 jibaarkeed meelaha ka badan baan ugu shaqayn jiray. Marka waxaa dhacday 50-kaa qoladii baan lacagtii aan isiin waa ka soo waayey. Lacagtii bishi waana gaadhay. Markay bishu gaadho oo aad ku xisaabtamaysay, biilal baa kala bixinaysaa, adduun hawlo waxba iska taagan, ma ogtahay, xaaladii igu wada taagan iyo ballanqaadyo iyo iskuulaad iyo ciyaal wuxuun baa saa usoo indhahay. 50 baan soo helay marka oo la yidhi qofkii meesha mas-uulka ahaa lacagtii mushaharkii waxay soo dhacaysaa 5 beri kadib, bal 50-kan isku sii maaweeli. Haddii qof 1800, 2100 qof sugaayey oo 50 la siiyey, waa garanaysaa. Jeebkaan geliyey, jeebka markaan geliyey oo macnaha hala yaabinina, macnaha hay-ad baan ka shaqeynaya markaan kuleeyahay baabuur iyo sheekooyin waxbaa waxyaabo badan baa iiga shaqeynaya meesha. Haisdhihinina hay-ad intaa lagaga shaqeeyaa ma jirto, way aqaanaa Soomaali baa tihi. Baabuur Leyla Calaawiye iyo sheeko noocaas oo aan lahaa iyo waxbaa shaqeynayey, aniga laftigaygaa shaqeynayey dhinacyo badan, iskuulaan maamula ka hawlo badan bay ahayd. Marka lacagahii oo dhan baa isku soo dhacayay, jeebka baan 50-kii geliyey. Wiil baa gaariga ii dhaqaayay, gaarigaan kasoo degay, maaqaan 50-ka ma jeebka markaan kasoo saaray ba iga dhacday, ma gaariga igaga dhacday, ma xusuusto. Ma ilaawo 50-ka, ma ilaawo, meel buu iigu qoran yahay, taariikhda meel buu igaga calaamadsan yahay. Marka dhab jeebkan gacanta geliyay. Waxaan xusuustaa markii dambe waxaan isiri miyaa waalanta, jeebkan 20 jeer baa ka dayday iyo 30 jeer wax la kala garan waaye, maxaa gacanta ugu wadaa?
Xusuus gaaray igu leedahay. Marka qofka markii wax ka lumaan, meesha uu ka lumay, idinkoo dhan waa saas. Markii wax kaa lumo, meeshay kaaga lumeen iyo jeebabkaaga iyo halkana maa ku ridayna, waa kugu soo dhacaysaa meelaha, ma fahmaysaa? Marka gabadhii gurigii baa laga saari waayey, xagga ku laaba war ninkii baa sheegay, uu soo baxay. Waxaa jira marka meel wada weyn oo laga baxo oo magaalada looga baxo baa jirta, meel dhexe oo qolo kastan iyo wax saas isfadhiyaan oo uun baabuurtan dee laguma cashuuro miya ma adigu uun ma aqaan, laakiin sida sheekadu ku socoto qoladaas oo dowladdiina ah, qolo booliso oo baabuurta baartana aan ahayn, laakiin qolo meeshii ah buu u keenay ninkii. Show gaarigu meeshuu marayba laftigeeduu maray, waana waddada caasimadda aada. Dhag nimankii, gabadhaani waa gabar madow, waa gabar Afrikaan ah, waa gabar ma garanaysa luuqadda Ingiliishkay ku hadlaysaa. Ninkan wuu weydiiyey, ninkii bayba daalac u qabsadeen, waxay dhaheen maxaa adigu ku dabageliyey naagtan ilmaheeda iyo afaaraheeda iyo ninkiina waa kala diirteen oo dee macnaha waa maageen, laakiin waxay u xaqiijiyeen inuu halkaa maray, gaarigii bartan inuu maray bay u xaqiijiyeen. Gaarigaas caasimaddu aaday. Gabadhii wuxuu ku yidhi gaarigii halkanuu maray. Nimankan markuu kusoo jeestay, kuwaa luuqadda Ingilishka xoogaa fahfahmayey, markay juqjuqday ku badiyeen buu yidhi soo fuul. Gooni buu la tegey, wuxuu yidhi walaalay, waxaan ku geynayaa meesha baabuurta laga raaco, lacagta anaa kaa bixinaya, laakiin ninkaas caasimaddu aaday, haddaa ka gaartid nasiibka meesha baabuurta taataaga la dhaho baa ka baxa oo bas ah, baabuur yar bay wataa. Waxay tiri baabuur yar ii kiree. Baabuurtu ismaba gudbaanba meeshaan caasimadda, baabuur yar oo aadi karaaba ma jiro. Adu gabadhii waa dib dhacday, habeenkii oo dhan bay sii socotay, maalinkii dambe bay tagtay caasimaddii. Dee nin caasimad, nin walbaba meeshaad joogtid ka tusaale qaada caasimadiisa, nin gaari watay oo galay xagee ka garanaysa? Kantarool dadka lagu baaro oo lagu jeekimo oo laga galana male, waa magaalada weyn oo waddadaasi iska gelayso. Gabadhii booliskay u tagtay, cid walbay u tagtay, luuqadii Ingiliishka wax yaqaana oo ma garanaysayay bay weydey. Waxay tiri safaaradda Sweden, anuu Swedish baan ahay, waxa madowgayga ha arag, dhiibdhiibsigayga ha arag buu yidhi. Maandhow dhowr nin baan ahay awowgey. Intuu mid xoogaa damcay inuu maaragt, wuu ku yidhi dhiibdhiibsigayga ha arag maandhow, dhowr nin baan ahay, macnaha oo qarsoon ay u kadsoomin. Haatan waxay tiri waxa madowgayga ha arkinina, naag Swedish baan ahay, safaaradaydii safaarad kumale miyaa? Gabadhu ma garanayso, waxba ma ku leeyihiin meel allaale iyo meel ura. Waxay dhaheen safaaradda waxay ku taallaa waa Ingiliish jajaban, hotel bay joogtaa. Marka ka hotelka jooga baa lacag kaga cunay, marba lacag bangi, meel bangigu geeyaa oo lacagtay ka sarifataa, lacagtaa kaasaa iska leh. Wuxuu yidhi safaaraddii marba niman buu u geeyaa oo lasii ballamay sida u eg tahay oo marka ay fahamtay safaaraddu. Wuxuu yidhi ma laha Hindiya in la aado, diyaarad hala raaco, diyaarad baa raacaysaa, Hindiyaa tegaysaa ama ma garanaysaa adugu wadanadaa Ilaahay baa tegaysaa. Haye, gabadhii dee wadna xanuun iyo qalbi jab iyo sheekadu hadday Hindiya tahay, Hindiya maxay dhahaysaa? Safaaradda Hindiya hadday tagto iyo Sweden inay tagtaa loo qaatay oo ka dacweyso. Gabadhi waxaa u soo baxday inay soo duusho Sweden, inay timaado, inay Sweden ay dacwad ka furato iyo ilmaheedii iyo meeshii lagaga qaatay iyo warbixintii. Gabadha iyadoo kabna sidata.
Kabna ku socota, mid saddexaadna laadlaadinaysa oo hooyaday ma aragtay ay ka raacday bay meeshii diyaarad goosatay. Diyaaraddii baa qataata ku noqotay. Meeshii bay tagtay, ayliboorkii iyadoo joogta waxaa la yidhi diyaaraddan adigu kuma go'na, lacag faalsa ah baa laga qaaday. Boos ma ka bannaan yahay? Ii jara, meeshaa tag. Meel bay tagtay, qolaa u jartay, lacag kalaa loo jaray, tigid labaad bay goosatay. Waa sax, diyaaraddu run bay ahayd, xilligaasay baxaysay, laakiin ilaah wadaa weyn. Diyaaraddii bay meesha ka soo raacday. Markay soo raacday diyaaradda, transit bay ku ahayd jidka dhexda. Way timi, waxay kasoo degtay Finland. Finland bay diyaaradda kala soo degtay, waxay kasoo degtay Orlando, airportkan Stockholm. Tiyo bini aadamnimadii kasii baxaysa. Markay diyaaradda soo gashay, markii ugu horreysay Finlandays, Finland bay diyaaradda kasoo degtay. Finland markay kasoo degaysay, migration bay diyaaraddu martay oo howlo badan kuwaasay la hadashay oo de maxaa ma Finnish bay garanaysaa, way isfahmi waayeen ilaa iyadan si toosa u mirqa, laakiin waxay arkeen inay tahay gabadhan Swedish tahay bay arkeen. Nin baa lagu daray, gooni baa la istaajiyay. Markay dadkii dhammaadeen oo diyaaraddan meesha ku degtay maahaana mid yar, tii weynayd maahaana mid yar baa la raacaya, tiiba nin baa lagu daray. Marka gooni baa la joojiyey. Ninkii booliska ahaa, boolis baa meesha fadhiya, nin buu ku daray, ninkii baa kaxeeyey, waxaa la saaray diyaaradeedii, geedkii baa la geeyey, waxaa la yidhi halkan ka raac. Diyaaraddii kalay soo raacday. Marka waxay kala soo degtay Sweden. Sweden markay soo gashay gabadhaani, ayliboorka dhexdiisa waxay ka bilowday oohin iyo abashuqlayn, fiq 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 fiq, abashuqlayn macnaha waxaa ka wadaa fiq fiq fiq, oohin. Hooyadaas hadda ka nixi maayo aniga, sababtoo ah xaalku wuxuu ku dambeeyaan ogahay iyo systemku siduu ku dambeeyay, laakiin gabar Soomaaliyeed inay jabkaasi ku dhacayo shaki kuma jiro, jabkaasi inuu ku dhacayo. Maxaa gabar ka sheekaysaa? Waxaan arkay, arkay maaha, waxaan aqaanaa wiil yar oo Soomaali ah, hooyadii waa Swedish, isagu waa Soomaali, waa qurux badan yahay, tintii uunbaa waxay tahay taydan oo kale, sidiisa kale waa yara caddaan maaha, innagana waynoo soo egyahay, caddaanna waa ku dhex jiraa. Marka waa aqaanaa naagtaas, magacii uu u diiwaangeliyey berigii ay jeclayd oo jacayl bay ku dhashay, jacaylka uu kaga dhalay kaa Soomaaliga ahi, magacii uu u bixiyey oo Maxamuud ah baa wiilka la yidhahdaa, Mahmuud baa la yidhahdaa. Laakiin cunuga yarka ahi aabbihiis ma yaqaan, meeluu ku dambeeyey ma garanayo, midna ma garanayo. Haddaad weydiisid mee aabbahaa, maba yaqaanba, aabba ma yaqaan, hooyo iyo aabbaba hooyadiisa u ah. Iyaduna waa islaan nag nagiigan ah oo gaala gaala dhashay ah, nag nagiigan weye, macnaha shay masita waa gaala gaala dhashay abka sinji. Laakiin day sidaas ay tahay naagtaas, waxyaabaha la yaab kale waxa weye, waxay tidhaahdaa Soomaali baa tahay, Soomaalida u tag, cultureka dhaqanka Soomaalida fiiri, baro baro. Hooyadiis weeye, waana naag caddaana, waana kula talinaysaa, magaciisii kama bedelin. Waxaa jirta in ay tegi karto meeshaan Skatteverketka ay tegi karto oo magaca ay oran karto, magaca ma aqaan, lacag yar oo adigu u dhiganta, maxaa laygu yiri, 300 oo karoon, $30 miya, adigu un wax ka yar $30 buu qofku bixinayaa, mise 150 bay ahayd, ma hubo. Halkaas dhag magacaas waa iska bedeli karaa, Stephen buu la bixi karaa ama Johansson buu la bixi karaa, ma fahamtay? Marka saasay tahay, iyadoo og intaana samayn karta, naag shaqaysatana ah, Kama bedelin. Taa bedelkeeda waxay leedahay xagga aad, laakiin waa ayo, waa kunkii waa mid gaal oo ilmo idin dhex maro waa hal. Swedishkuna waxay kaga duwan yihiin, maba ahaba dad diin iyo afaaraha iyo filimaadkaasi dadu khuseeyaba ma aha, sababa kuma laha. Iyada laftigeedu walaa Kristan baysan aaminsanayn, walaa Muslim, walaa Hindu, walaa Buudays, walaa midna ma aaminsan. Gabadhii sheekadeeda baynu ku noqonaynaaye, ayliboorkay waxay ka soo bilowday oohin gudihiisa. Diyaaradda awal ay soo raacday diyaarad Sweden ku socota ma ahayn, laakiin diyaaraddu markay Finland ka soo kacdo Sweden iska imaanayso ma aha immigration iyo afaaraha iyo maaha. Ayliboorka iyadoo qaylinaysa soo dhex martay, sababtoo ah boorsaba ma sidatay, tan halkan ay ku sidato bay sidataa, dharkii maalinkii ay sidatay tii kale oo dharkeedii iyo waxeedii waatuu la tegay, ma ogtahay? Wax kale shay ma gadan, waxa ma gadan, qayle ayliboorka bilowday. Gabadhi waa la qabtay, qolo dee meesha ku dhex jirta oo faktadii iyo waxbaa arkay, waa la qabtay gabadhii, gooni baa lala tegay. Maxaa dhacay? Immigrationka loo gudbay, isla markiiba warbixintii bay qortay, booliska loo gudbay. Booliskii way arkeen gabadhan iyo ninkeedii iyo saddex caruura oo ma garanaysaa in ay baxeen maalinta nooca iyo noocaasa, in kadibna keligeed ay soo degtay hadda oo timi. Way arkaan, waxaa la yidhi arrinta waa gelaynaa, iska tag, ma garanaysa. Qayladii iyo argagixii bay waxay ku timi gurigeedii iyo meeshay deganayd iyo albaabkeeda wuu xirnaa oo gurigeedu wuu xirnaa. Khiyaanada kale uu sameeyey waxaa ka mid ah gurigii ay deganaayeen alaabtii taallay. Aabbihiisaa yimi, ilaa aabbihiisaa meesha degan iyo hooyadiis baa meesha degan. Aabbihiis ma imaan, hooyadiis waxaan idhaahdo hooyadiisaa timi. Hooyadiisaa alaabtii gurigii furaha ay uga tageen, furaha isaga uga tegey, iyadu ma ogeynba inuu uga tegey. Guriga laba furuu lahaa, furuu uga tegey, furana iyaga qaatay. Furihii marka wuxuu sameeyey, guriguna u fiirso, guriguna gabadhuu ku qornaa, isaga kuma qornayn. Furaha loo qabsan doonaa, xataa furaha uu la tegey waa loo qabsan doonaa, laakiin iyada way cidda loo qabsan doonaa. Gabadhii hooyadeedaa tagtay, ninka hooyadiisaa tegey, hooyadiisaa tagtay, alaabo muhiim ah iyo ninkan kombiyuutarro iyo qalab u yaalay iyo wixii bay kasoo qaadatay. Waxaa la rabaa in loo sii dhiibo. Already cargo baaba loo dhigay, waxan oo dhanba waa loo gudbiyey, waa la diray. Gabadhaani waa timi, baroor iyo oohin iyo aabaheed waxa weye wuu joogaa. Barnaamijkan aabaheed ma oga ilaa saacaddaa gabadhaasi 10 sano. Odag waa dhulyaal, 10 sano wax ku dhow ma ka warqabo odagu, ma oga gabadhiisii, laakiin waa aabaheed warkaa ma hayo. Si kasta ha ahaatee, xaafaddii bay timi, baroor iyo qaylo iyo qaracan iyada oo cartamaysa. Yar baa wuxuu ka soo qaaday tareenka, meesha train stationka baa yar taxi wada oo taksiilaha oo meesha taagan bay gaariga taxiga iska soo aaday. Wuu arkay, wuu soo qaaday. Markuu soo qaaday, xaafadoodii markuu agmarinayay buu istaagay. Wuxuu sameeyey marka, wuu la hadlay. Qaylada waxaan way garanaysaa, sal iyo baar bay u taqaanaa, waa ilma abti wiilka, laakiin sal iyo baar bay u taqaanaa oo way waa la hadlay, laakiin ma salaamin. Waa waalan tahay, macnaha nooc min waali bay ku jirtaa. Wiilka guriga markuu u dhowaabuu bareeg qabtay, wuxuu yidhi, "Walaalay, aabbaa guriga ku jira, waa xanuunsan tahay, adiguna waad qaylinaysaa, aabbahana waa xanuunsan yahay, xaaladaadana inuusan ka warqabin waa ogahay. Haddii marka ay dhacdo inaad guriga u gashid oo aad, waxaa laga yaabaa aabbaha inuu dhinto, ilmaha kaa maqan, laakiin aabbahana waad waayeysaa. Sidaa daraaddeed u kaadi, Guriga hooyo iyo dadka jooga iyo baan tagay, ama waxaynu tegaynaa guriga hebel. Tagsiga wixii uu macnaha saacaddii u shidnayd iyo wixii uu inta damiyey buu la dhaqaaqay, gurigii hebel buu la aaday walaalkeed. Walaalkeeduu marka gurigii ku garaacay. Almuhim, gurigaasaa laga furay gabadhii, gurigii bay tagtay. Ilaahay amarkii, gabar qubays iyo korkeeday xusuusato iyo dharay gashato iyo labis iyo waxaba waxaa ugu dambeysay maalinkii musqushii dharkii ay ku soo gashatay oo ay islahayd, ma garanaysaay, maxay ku caymataa marka ay musqusha aadayso. Guriga rag baa la joogay, raggaasay, ma garanaysaay, dee dhar caadiya oo bannaan ay ku martay meel bay sidataa, dhar gurigeedii dhexdiisii ahaa ma ahayn, laakiin kuwii uun weeye kuwa ay sidataa, kuwa kale maaha. Gurigii albaabka laga furay, gabadhii oo si kala ah, gebigooduba suyuucdaydii nooc kala ah. Waxaa ka fudhay gabadhii dumaashideed ahayd. Wiilkii ma joogo, tagsigii albaabkuu ku dansaday. Wiilkan fariisa buu yidhi. Gabadhii baa ku argagaxday, iyadii laftigeedii waa isla ooyeen. Ilmihii baa layga qaatay markay tiri, waa isla ooyeen, cabaar bay isla baroorteen, aan laga aamuso, alihin alla meeyahay. Wuxuu arkay tanina inaysa celin karin. Dadkii wacwacay marka, gabadha hooyadeed iyo walaalaheed iyo kii guriga lahaa, wixii oo dhan baa xaafadda isugu yimi. Sheekadii wixii dumar ahaa oohin, islaanta hooyadeedii ma ooyin, waxay tiri waa habaarkayagii iyo talaxumadaadii waxani oo isheshay adiga, talaxumadaadii iyo habaarkii waalidka oo isku dhacay weeye. Aabbaha kuma bahaarin, kaamana warqabo, kumana habaarin, laakiin habaarkayagii iyo talaxumadaadii oo isheshay weeye. Marka maandhay iska sabir, waxani waa wax kugu dhacay, waana wax kuu qornaa. Hadda iyo toobadkeen iyo ina Ilaahay u noqotid baa lagaa rabaa. Sababtoo islaan ahludiin ah, ina hadda Ilaahay u noqotid baa lagaa rabaa, lagaaga fadhiyaa. Ilaahay u noqo oo meel fariiso, shaydaanka iska naar, ilmahaasna ka soo qaad aniga hooyaday oo kale bay taagan tahay islaantu. Islaanta hooyadeed waa dhimatay, gabadhan waa ka warqabtaa. Hooyaday ma helaysaa? Ma soo noqonaysaa? Soo ma dhiman? Soo hooyaday macaan ma ahayn? Haa, sidaasoo kale uga samir, carruurtaas waa dhintay. Dowladdan Swedenna waxba kama qaban karto, cid kaloo wax ka qaban karta anigu ma garanayo. Iyagoo soconaya inay kuu yimaadaan oo hooyaday Soomaali bay ahayd, hooyaday kana maarmi maayo, ninkaasi waa waddan baktiyey oo fakhriga waddankaasi oo ba'ayoo hoogay oo salbabakhaye, in uu sharcigooda ka kansalo macquul maaha. Ee waxaad yeeshaa, iyagaa kuuba imaan doona ee iska sug. Haddii Ilaahay kuu qoray, haddii kalese way dhimanayaan. Kuwa aan cidda kaa qaadata, wiil Soomaaliya hadduu yahay oo uu kaa qaato, inta reerkooda loo tagaa la dhihi lahaa carruurtasi gabadhasi, amaba waa ogaan lahaydoo xaggee la geeyey? Waxaa la geeyey Hargeysa baa carruurtii layga geeyey. Carruurtii ninkii baa iga qaatayoo wuu igala cararay oo Hargeysu geeyey. Aniguna naageda ka soo jeedaanahay ama waxaan ka soo jeedaabay tiri, Baydhabo ka soo jeeda. Gabar Baydhabo ku dhalatay oo hooyo Soomaaliyeeda oo nin reer Gabiley ah kaba soo qaada, ama reer Hargeysa ama reer Boorama ah uu la cararay, macnaha xoogaa waa kala fogeynaya masaafada, ma ogtahay, uu kala tegay halkaa ka geeyey, ma idinla tahay inay ka qarsoomi karto? Waddanka hadduu ku soo noqdo iyo kuwa agtiisa jooga markay ogaadaan baa la dhahay ilmaha hooyadooda neef yahow neefku dhalay. Ka ugu horeeyaa ku oranaya war carruurta hooyadood si carruur hooyo, adigu nin baa tahay, hooyo carruurta kama maarantay. Amaba dee qaar baaba telefoon inta soo raadshaan soo waco oo dhahaya heblaya carruurtaada halkaasi joogaan, imow annagaa ku tusayne. Hadda wiilka Soomaaliga taasaaba ka heli kartaa.
Qaraabadiisii iyo dadkiisii baa loo tegi karaayo wakaa. Markaasaa meeshuu joogsaa loo ballaqaya, la halkaasu joogaa ilmihii halkaa ha haysta hadduu rabo, laakiin inta u tagtay soo arki kartaa, la soo joogi kartaa, kasoo noqon kartaa. Baadiye hadduu geeyo waa uga daba tegi kartaa. Baadiye sooyin aan soo dayn oo hayay ka mid tahay baadiye. Marka inta uga daba tagto bay soo arki kartaa oo weliba soo qaadan kartaa, adkaysi kasta iyo si kasta iyo si kasta loogu celceliyo, ilaa waa hooye. Laakiin bal taney yaa kuu cida, taney yaa kuu cida, ilaa allaqaadkan awalba ada candhadaada la doontay, yaa kuu cida marka oo kuu baalkiya. Gabadhii marka sheekadeeda aan ku soconnay, hooyadeedii waa la hadleen, dadkii waa la hadleen, si walba waa loola hadlay, gabadhii waa la dejiyey. Dowladdii iyo dacway bilowday. Uun waxaa lagu helay hooyadii inay timi, alaabtiina qaaday, hooyadiina ay sii dhiibtay, way u sii dhiibtay wadankii xunka ahaa Nepal mise Naybal, anuu Naybal baan u aqaanay, Nabaal miyuu ahaa, Nayfaal ay u sii dhiibtay baa la helay alaabtii. Intaasay u sheegeen, laakiin waxba kama qaban karaan. Carruurta carruur Swedish bay ahayd. Waddankaas dowladdu waxay dhaheen annagaa la xiriirayna, naga warsug, stitch baa la yidhi, naga warsug. Gabadhii sidii bay ku joogtay. Gabadhii waxay noqotay gabar ku soo noqota saaxada siyaasadda, ma garan, macnaha saaxadii muslimnimada gabar ku soo noqota, gabar noqota gabar masaajidka ku xiran, masaajidka gashay, Rabbi subxaanahu wa tacaala u toobad keentay oo miirsatay oo caadi noqotay, kadibna bilowday in ay xajka aado, inay soo cumraysato, inay Maka iyo Madiine inta tagtay ee Ilaahay bariday, Ilaahow, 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 Ilaahow. In badan bay cabsida Ilaahay ku dhex jirtay. Aabbaheed u timaadaa, waxay keentay inay aabbaheed dib ugu soo laabato oo aabbaheed ay ka nasiso gabadhii ducaqabtadii, inay ka nasiso oo hooyadii nasato oo gabadhii gurigii fasaxdo oo xaafaddan iska joogto. Kadib inay wiil Soomaaliya iyadii dib u shukaansato oo shukaansi dambe ay gasho oo ma fahmaysaye ay reer asaasato kale. Sanad baa ku dhacay, sanad labaad baa ku dhacay, sanad saddexaad baa ku dhacay, sanad afraad baa ku dhacay, sanad shanaad baa ku dhacay, sanadkii toddobaad baa la marayaa. Aabaheed tii Allah u timi isagoon ogaan buu odayga dhintay, laakiin caqligiisu juusta yahay, uusan waxba qabin oo fiyow. Wiil baa soo doontay, wiilkii baa gabadhii lagu meheriyey Soomaaliya, wiilkii baa gabadhii aroosay. Iyadoo aroos ah oo soo guurtay oo awal bay guri, ninkaas wuxuu ku aroosay guri uu isagu leeyahay, laakiin waxay qaadatay guriga aabbaheed, guri ku dhow bay qaadatay, gurigii bay degan tahay. Tii walaasheed ahayd oo odayga sababta berigii hore u ahayd nin no nin sidii bay ku joogtaa, waa inan weyn, wax Ilaahay ii qoray la dhiman maayay taagan tahay. Iyadoo markaan gurigaan degan baa odaygii tii Alla u timi, wuu dhintay odaygii. Gabadhii walaasheed ahayd markaasay dib waxay u bilowday hadda iyo nolol cusub. Wiilkii ay tiri walaalow haddaa isugi kartidna isug, haddii kaleetana bay ay ku lahayd, waa xaadir, waa jooga. Gabadhaasaa waxaa loo dhigay marka bahal aroosa oo lagu tilmaamo aroosyadii Sweden berigaas lambar wanka ka ahaa oo dhulgariirka ahaa, dhulgariirka baa berigaas ka dhacay magaalada Sweden. Gabadhaas sheekadeeda baan wax yargelaynayay. Gabadhaas Ilaahay wuxuu siiyey fooday ka leeftay, ma maqli jirtay? Bilowgii ugu horreysayba Ilaahay labuu siiyey. Gabadhaasi waxay dhashay shan da'ood bay dhashay, shan da'ood oo beer laba ah bay dhashay, iyada iyo ninkeedii. Isaguna u samray, naag muu guursan, afaaro kale ma gelin, waa iska sugay. Wuxuu yidhi maalinkii Ilaahay uu ii qoray baan helayaa, laakiin gabadhaasaan jeclahay, iyadaan sugaya. 10 baa Ilaahay siiyey, isuguna qaybiyey wiilal iyo gabdho, 7 wiil iyo 3 gabdhood, oo weliba saddexda gabdhood ay wiilashka waaweyn yihiin. Bimacnaa da ahaan bay uga wen yihiin oo waa kuwii hor dhashay, iyaga hor dhashay. Si kasta ha ahaato, gabadhaas halkaasay sheekadeedu ku dambeysay. Laakiin gabadhii ninka Soomaaliga guursaday waa hooyo, caruur baa ka maqan, shaqay habeenii maalin u taagan tahay. Reerkii naabaalka ahayd oo Nepal miyuu ah, Nepal oo meesha deegaanka u ahaa, Soomaali baa degan. Iiga warhaya ninkii, iiga warhaya maalin walba. Dad bay u dirsay meeshii, dad baa u joog, kormeer baa u jooga, ummad baa u jooga. Waayahay, ma iman, lagama warqabo. Markuu maqnaa 11 sano, markii uu maqnaa oo intaa uu Sweden ka maqnaa, buu soo laabtay. Waxaa soo laabanaya isagii ninkii carruurta dhalay baa soo laabanaya. Maalinkii dambe baa gabar u shaqaysa qolada socialka la yidhaahdo, oo waxay tahay Soomaali ah oo magaaladaas joogta, buu u yimi. Isagaa soo doontay, meeshaasuu yimi isagoo oo raba dib inuu isu diiwaangeliyo. Carruurtiis gee meesha soo baalkiye, naagtan dan kama lahayn, ma garanaysa. Saasay u fiirisay kiioo bidaari leeftay oo rifan gisan ku dhacay oo nooc kala ah. Markaasi waxay isleedahay ninkan waaba garanaysaaye, xaggee ah? Waa salaantay, hebel soo matihid bay tiri. Waaba garatayba. Markay wixii u dhammaysay, diiwaangelintiisii iyo wixiisii habaysay, bay tiri soo hebel matihid? Markaasuu yidhi haa, ii waran, waa heblaaye. Heblaayad maba garanayo isaga. Haa, heblaaye iskuulkan wada dhigan jirnay, saan saan waa kaasoo. Waaba ilaaweyba isaga, muf niyadeedaba kuma jirto, niyadiisaba kuma jirto. Waana dixir cunday, ilowba wixiiba niyadiisa ka baxday. Almuhim, gabadhaasaa aragtay, gabadhii bay telefoonkeeda raadisay. Markay telefoonkeeda raadisay bay soo heshay. Telefoonkeeda la soo siiyey, gabadhii bay kusoo dhufatay. Halow, salaamu calaykum Xaliimo. Xaliima Faarax Banjabaaso, waa dadka carari jirtay berigii. War maxaan ku hayaa farxad leh. Haye, maxaad ii haysaa? Waxaan ku hayaa ninkii aad carruurta u dhali jirtay baa maanta ii yimi, xafiiskuna iska diiwaangeliyey. Laakiin anuu qof dowladda u shaqaysaanahay, waa og tahay barnaamijkaa ima gelin kartid. Ogow inuu yimi oo keliya, kaalay dacwad ku fur ilmihii. Gabadhii yaa ma igu ciyaaraysaa? May, wallaahi waa joogaa. Waaba isa soo qaadayba gabadhii, haw say u soo socotay, waxay timi magaaladii iyo Uppsala kusoo dhex dhacday qam.